Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ciidamada Al-Shabaab oo qoday qabuuryaal ay ku aasanayeen wadaaddo Soomaaliyeed oo lafihiina kala baxay. Waraysi aanu idinkaga soo qaadnay qoraaga caanka ah Khaalid Cali Guul, Koongareeska Maraykanka oo ansixiyey sharciga daryeelka caafimaadka, fideogii toddobaadka, George Bush oo Clinton dhabarkiisa ku tirtirtay, warbixin aanu idinkaga hayno Soomaalida ku nool St. Cloud ee gobolkaas Minnesota. Ma ogsoon tahay dhibaatada ay leedahay sheekada lagaa tuso halka dhinac keliya? Qabqab hadalku iigama tagee waan qadariyaaye, qalinkuba haddaan khadi ku jirin xaashi qori waaye.
Nimay luguhu qaar go'an yihiin qaabu socon waaye.
Waxaan u malaynayaa gabayga waa laiga fiican yahay. Barnaamijkeena Wargelin ma iska bilaabanaa?
Hell no, you can't!
Waxaa inoo bilaabanaysa barnaamijkeenii Wargelin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weynta adduunka dacaladiisa kala nool, kusoo dhawaada barnaamijkeena Wargelin oo aad hadiga hor uga barteen inaan idiin soo gudbino ama aanu idiin soo diyaarino dhacdooyinkii toddobaadka ina dhaafay, ama ha ka dhacan dhulkeena hooyo ama qurbaha oo Soomaali fara badani ay joogto. Barnaamijka Wargelin waxaa ka daawan kartaa TV-ga Universal, waxaa kaloo ka daawan kartaa shabakada goonida u ah ama website-ka goonida u ah oo ah wargelin.com iyo weliba shabakadaha Soomaaliyeed. Daawadayaal, aad ayaa ugu mahadsantihiin talooyinkii aad noo soo dirteen iyo iimailadii aad noo soo dirteen. Haddana waxaanu barnaamijkeena ku bilaabaynaa maanta, barnaamijkeena oo ah mid xiiso badan oo aad ka heli doontaan, laakiin waxaan hadda ku bilaabaynaa wararkii toddobaadka. Ciidamada Al-Shabaab ayaa waxay burburiyeen qabuurayaal ay ku aasnaayeen wadaaddo Soomaaliyeed oo aad loo qadariyo, iyagoo ka bixiyey qabriyada lafaha wadaadadaas. Qabuurayaasha ay Al-Shabaab lafaha kala baxeen ayaa waxaa ka mid ahaa qabrigii Sheekh Aadan Dheere iyo qabriga Sheekh Cali Muumin, Allah naxariisa, oo labaduba ku aasnaa degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay howlgalka burburinta ay ka sameynayeen ciidamada Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ah mid ay weli sii wadaan, waxaana ay jijabiyeen Al-Shabaab qabrigii Sheekh Cali Cabdulle oo ahaa wadaad si weyn looga qadariyo gobollada koonfurta Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan burburinta qubuurayaasha maalmahan in kusoo aadanna ay burburin doonaan qabuurayaal kale. Dhan kalena daawadeel, waxaan rabnaa inaan tusno laba sawir uu sameeyey Amiin Caamir oo ku tusinaya arrimahan ay sameynayaan Al-Shabaab. Koongareeska dalka Maraykanka ayaa meel marshay sharci uu ballan qaaday inuu samayn doono tartamay Barack Obama haddii uu noqdo madaxweynaha dalka Maraykanka, ballanqaadkaas oo ku saabsanaa daryeelka caafimaadka. Sharcigan oo laga ogolaaday Aqalka Koongareeska kadib loolan xooggan oo dhex maray labada xisbi ee Jamhuuriga iyo midka Dimuqraadiga ah ayaa ahaa mid ay madaxweyneyaal badani oo madaxweyne Obama kasii horreeyey ay ku guul daraysteen. Madaxweyne Obama oo natiijada codaynta soo dhoweeyey ayaa yidhi:
Today, after almost a century of trying, today, after over a year of debate, today, after all the votes have been tallied, health insurance reform becomes law in the United States of America.
Kadib markii muddo ku dhow 100 sannadood laga doodayey laguna daalay ayaa dadka Maraykanka ay ugu dambayntii heleen xaqiijin ah in caafimaadkooda la daryeelo. Musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga ayaa farxad la qayliyey markii ay natiijadu caddaatay, waxaana u codeeyey 219 qof, halka 212 qof ay ka soo horjeesteen qorshahaas meelmarinta.
Ansixinta taariikhiga ah ee ay Kongaresku ugu codeeyeen daryeelka caafimaadka ayaa awood u siinaysa dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Obama in lagu sameeyo isbeddel daryeelka caafimaadka ee dalka Maraykanka. Meelmarinta caafimaadka oo bilihii ina soo dhaafay si xooggan looga doodayay dalka Maraykanka ayaa markii ay xisbiga Dimuqraadiga ku guulaysteen waxaa aada uga xumaaday ama ka soo horjeestay xisbiga Jamhuuriga.
And look at how this bill was written. Can you say it was done openly? With transparency and accountability? Without backroom deals and struck behind closed doors? Hidden from the people? Hell no, you can't!
Weli waxaanu daawadeel bartamaha ku jirnaa barnaamijkeena Wargelin. Waxaanu hadda rabnaa inaan idiin gudbino dhankaas iyo stuudiyahayaga Minnesota. Videogan hadda uu noo soo duubay Maxamed Wilwal oo tiftiraha bartamaha.com waxa uu ku saabsan yahay xaflad ay samaysteen Soomaalida ku nool magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota. Magaaladan Soomaalida ku nool maalmihii hadda ina soo dhaafay waxaa loo geystay dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid yihiin jir nacayb oo waxyaalo fara badan oo aad u qaab daran laga sheegay. Waxaa jira Facebook page oo lagu caynayay Soomaalida inay yihiin dad aad u xun. Waxaa kaloo jira Facebook page kale oo la oranayay Soomaalida ku noqdo waddankiinii, dad xun baa tihiin, sidan baa tihiin, sidan baa tihiin. Laakiin Soomaalidu dhag umaysan dhigin. Waxay dhigteen xaflad aad iyo aad u qiimo weyn oo isugu yimaadeen yar iyo weyn oo hiddaha iyo dhaqanka iyo wax kasta ay ku jireen. Bal iyaanan wax fara badan idinku daalin, bal Wiilwaal oo inuu kaga sheekeeya warbixintana noo soo diyaariyeyna waa kana.
Somali Student Association oo ah ururka ardayda jaamacadda St. Cloud State University baa sanad walba markii la gaadho xilligan soo bandhiga habeenka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. St. Cloud waa magaalo yar oo dhanka waqooyiga ka xigta magaalada Minneapolis. Soomaalida ku dhaqan magaaladaas oo u kala qaybsanta laba qaybood, qayb shaqaysa iyo qaar aada waxbarashada sare. Waxay aada uga dhex muuqdeen bulshada ay ku dhex nool yihiin, taasoo kicisay in loo geysto jir nacayb Soomaalida degan magaalada. Waxay Somali Student Association door bideen inay bulshada ku dhex nool yihiin ugu ifiyaan nal hiddahooda iyo dhaqankooda, tusaana inaanay ahayn dad dhib iyo qalalaaso wada. Habeenkan qiimaha leh oo loogu magacdaray Somali Night wuxuu ka kooban yahay fanka, suugaanta iyo ciyaaraha dhaqameedka Soomaalida. Waxaa habeenkan ka soo qayb gashay oo sanadka kan lagu xusay fanaanada weyne Saado Cali Warsame.
Calayahow tilmaan wacanbaa midabkaagu tabiyaayo, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina taagdarane tudageelahoo lumaybaad toban tobanu doontaaney, ma dhulkeeniyo tegaybaad nina dhagaxu tuurayne. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadbakiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato.
Galgaduud.
That mama's just a little girl, but it makes me wonder how the hell she makes the world twirl. She's a reminiscent of an African queen with the world in her palms. This poem marks as a voyage, a journey towards freedom. At the age of 15, she fled from her war-torn beloved motherland. She's the very definition of beauty. Hodan is a name, luxurious, luscious, precious, and a lioness with her own inconspicuous, mysterious ways. She could have been a model, but in her modesty she presents herself in a way that reflects the morals and customs of Islam. They say, Mom is just a little girl, but it makes me wonder how the hell she makes the world twirl.
Marka kuwa kawan ka maqsuudila murugada qabe hooyo macaan, muuqaagigu iga mayrila dhibkan soo mare hooyo macaan, intan ka maqnaa waan maagane maqaciyo cunaba waska maalace hooyo macaan.
Waxaa dhanka madaxda ka hadlay qaar ka mid ah madaxda jaamacadda St. Cloud State University. Waxaan iyaguna ka maqnayn madaxda bulshada Soomaaliyeed ee St. Cloud oo iyaguna Soomaalida kula hadlay.
Censuska tirakoobta 2010 oo wiigan dadka loo soo wada diray, waxaa laala wixii fadlan waxaa wixii caawimo u baahan xafiiskeena imaan kartaan. Flyers baa gadaal yaalo. Tirakoobta aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Magaalada waa ku badannahay, laakiin inaan ka dhex muuqano oo xuquuqda dowladda ku leenahay, waddanka ku leenahay, aan wax ka qaadano. Marka tirakoobta ka qayb.
See, we taught our women and our women taught us, and their dress code were that of the unique, and their beautiful garments kept us from getting them weak with a couple of lines regarding their physique. See, our Somali women can never be critiqued.
Kaaga cishaa dagaal inoo horseeday, waxaan dooni lama yaqaan, diidmanaygama ahee, madfac baynu damis ku sameeye, daamur ololaya, darajana laguma helo diirnixid la'aantee.
When I seen their struggle with my own two eyes, too many times have I seen a mother with five kids walk down the street, pothole infested streets of Riverside. As she walked to a park, I looked to my left, then looked to my right. It's funny how there's never a father in sight. He's probably doing his job somewhere at a coffee shop, shooting shots, talking about where Somali went wrong like he ain't part of the problem.
Iyaguna taageero fiican muujiyey Soomaalida ku dhaqan magaalooyinka ku dhowdhow St. Cloud oo taageero fiican iyo gurmud fiicanba u soo muujiyey dhallinyaradii habeenka kan isku soo dubariday oo soo buuxiyey hoolkii lagu qabanayay xafladdaas. Barnaamijka kan oo tifaatirsan waxaad ka daawataa bartamaha.com oo aan idinku tusi doono siduu u dhacay. Haddana waxaad ku laabataan Cabdisalaan oo barnaamijka intiisi kale idiinsii xidhiidhinaya. Maxamed Wiilwaal, Minneapolis.
Haddii aad jeceshahay inaad noo soo dirtid email ama aad nala qaybsatid talo iyo weliba tusaale, ama aad jeclaystay inaad noo soo dirtid video arabtid dadka inaad la qaybsatid, waxaa kusoo diri kartaa wargelin@wargelin.com. Waxaa soo booqan kartaa website-kyaga oo ah wargelin.com. Waxaa kaloo leenahay Facebook. Haddaa rabtid saaxiib inaad naga dhigtid, halkaas ayaad nagala xiriiraysaa. Waa Wargelin Show ayaad ka raadinaysaa Facebooka. Waxaana Wargelin ka daawan kartaa TV-ga Universal sida ogsoontihiinba. Daawadayaal, videogan aan rabno inaanu hadda intusno waxa uu dhacay toddobaadka hadda ina dhaafay. Dad aada u fara badan ayaa daawaday. Wuxuuna ku saabsan yahay laba madaxweyne oo Maraykanka. Kan madaxweyne Obama ka horreeyey waa madaxweyne George Bush iyo madaxweyne Bill Clinton. Waxay joogeen waddanka Haiti. Dad fara badan ayay salaamiyeen. Dhulgariir ayaa halkaas ka dhacay sida ogsoontihiin. Wixii halkaas ka dhacayna waxay noqotay mid toddobaadkii hadda ina dhaafay aada looga sheekaysto.
After all the jacks are in their boxes and the clowns have all gone to bed, you can hear happiness staggering on down the street.
Hataa daawadayaal, sida ogsoontihiinba, barnaamijka Wargelin waxaan kusoo qaadanaa waraysiyo. Waraysiga maanta aanu idiin soo gudbin doono waa mid ka duwan kuwii hore. Waxa weeye waraysi aanu ka qaadnay qoraa Soomaaliyeed oo bugaag aad u fara badan oo nooc walba isugu jira sameeyey. Qoraagan magaciisa waxaa la yihahdaa Khaalid Cali Guul. Waxaa waraysigan qaaday Maxamed Sheekh Xasan. Khaalid wuxuu nooga warrami doonaa mahmahyada Soomaaliyeed, macnayaasha ay leeyihiin, sida loo kala dhaho. Waxyaalo fara badan ayaa waraysigan ku jira ee fadlan ka bogo ayaanu idin leenahay. Bal nala daawada waraysigan oo soo diyaariyey Maxamed Sheekh Xasan. Waa Khaalid Cali Guul iyo Maxamed Sheekh Xasan, nala daawada.
Afkan Soomaaligu wuxuu caan ku yahay dhinaca suugaanta. Suugaantu ummad kasta dhaqankeedu wuxuu ku hogaamiyaa afkeeda, wuxuu ku hogaamiyaa suugaanteeda, wuxuu ku hogaamiyaa kaydka ay leedahay. Soomaalidu waxay leedahay ka tahay hodon suugaanta. Markii aan ogaanay marka inay suugaanta hodan ka tahay, waxay noqotay inaan dib ugu noqonno bal suugaanta. Suugaantii waxay la timi dhowr shay. Mar waxay noqotay qaamuuskii afka Soomaaligu ku kaydsamay. Mar waxay noqotay murtidii Soomaalida oo dad qarniyaal iyo kumayaal iyo kumayaal jiray ku kaydsantay. Mar waxay noqotay wax qof waliba yacni halhays iyo halqaadasho ka dhigo, oo maanta haddaad rabtid inaad shir ka hadashid, maahmaah jeebkan kuugu jirtay, jeebkan kuugu jirtay baad la soo baxaysaa
si aad ujeedada ugu xoojiso,
si aad ujeeddadaadana ugu xoojisid, hadalkana meesha uu yahay lafteeda u marisid. Marka taa goortay timid, waxay noqotay bal inaan baaris xoog leh ku sameeyo. War mahmaahahan, waxaan leeyahay suugaantan sidee u kala horeysay, sidee u kala facweyn tahay, sidee isu raacdaa, sidee xiriir u wada leedahay, intee isku cida, intee kala jaada, intee dhowaan soo baxday, intee dabad inoo kaga timi. Yani suugaantii marka goortay saa noqotay, waxay noqotay inaan haddaba geedkaan sawiro. Geedkan salka u hooseeya waxaan ka dhigay inta hadda aynu suugaan soo qaadano in mahmaahuhu ugu horreeyo Oo maahmaahaha ma naqaan, lama yaqaan cid abuurtay, lama yidhaahdo hebel baa sameeyey. Waxaa la yidhahdaa waa suugaantii dadweynaho kumayaal iyo kumayaal iyo kumayaal sano ayay soo jireen.
Xal awooway.
Example, ilaa 2000 iyo 3000 oo sano umada jiray bay xilligaa isaga ah tilmaan u noqonaya oo wax ka tilmaamaya. Waxaan ugu horumariyey waxaa la yidhaahdo maahmaah. Maahmaahihii waxaa ku xigay wax caama oo hadda aad moodid inay si u sii yaraanayaan. Waxa weeye waa saddex laysku yidhaahdo masallaj. Ereygan masallaj waan garan waayey, waanu weynay inuu af Carabi asalkiisu ka yimi iyo inuu Soomaaligii hore yahay. Waxaan u qaadanay Soomaaligii hore inuu yahay.
Carabiga ilaa marka arkay masalaj.
Dadkii hore, dad badani hadda waxay yidhaahdaan ereygan ja'du u dambayso waxay ku definish gareeyeen ama ku taageen inuu yahay erey asalkiisii hore carabal baa'idah ka yimi. Wuxuu u kala baxaa carootan, googaalaysi iyo halxiraale.
Carood waa maxay? Laba kilo waan gartay.
Carootan.
Yalla caroon.
Maya, yaan la caroon weeye asalku. Yaan la caroon weeye. Waxaa la fasaxaa dhalinyarada goortay habeenkii isugu timaado meeloo caweynayso ayaa waxaa la furtaa kaftan. Kaftankaas waxaa bannaan in laysku caayo. Markii lays caayayo kii caroodaa laga badiyaa. Marka waa carootan. Ma carootanaa, ma cawaysanaa, caawiya berriba saas noqod. Ma carootanaa, ma cawaysanaa, caawiya berriba caar doontaya. Gabdhaha iyo wiilasha oo kaleeta saas isugu caaya.
Kaftan leh.
Ha, hal xiraale. Hal xiraaluhu meel walba iyo nooc walba waa gala. Maahmaahahan aad u jeedid, qaar baa hal xiraale ah oo laba qaybood ah oo isfuraya oo hal xiraale ah. Hal xiraalaha example waxaan ka soo qaadanayaa, wuxuu yidhi waxaad sheegtaa wax laba doontay oo laba qaaday oo laba urisay oo laba aragtay oo 20 ku dirirtay oo mid loo daayey.
Cajiib. Ku celada.
Wax laba doontay.
Laba doontay.
Oo laba qaaday oo laba urisay oo laba aragtay oo 20 ku dirirtay oo mid loo daayey.
Waa koo.
Yani waa xikmad, yani cid waliba ma heli karto. Waa wax hore. Maxay tahay marka? Waxay yidhaahdeen labadii gacmood baa soo qaaday, labadii lugood baa marka hore doonay, labadii indhood baa arkay, sanka labadii sujuul baa uriyey, dhegihii baa maqlay, 20kii ilig baa ku dirirtay. Waa cunto afka la geliyey, keegkaanad hadda cunayso afka gelisay. 20kii goor waxaas hawlahaayoo dhan hungurigii baa loo daayay marka.
Waa gartay.
Marka waxaa la leeyahay waa cunto.
Cajiib.
Waa cunto.
Cajiib.
Halkaasi waa taa.
Waa halxiraale.
Waa halxiraale. Googaalaysigana waad garanaysaa, adaaba reer Mudug malaha u ahaa.
Goga iyo
Ya mahmah waxaan leeyahay maad. Example, ninka la yidhaahdo Cigaal Shiidaad wuxuu ahaa nin maadeeye ah oo maadda yacni aad ugu xeel dheeraa, laakiin wuxuu waaye masrax uu maadiisa kusoo bandhigo. Markaasay noqotay inuu halkaa la maro. Awkombe, yani maaddu waxa weeye waxa dadkaas qosol iyo maad iyo majaajilo intaba waa la yidhaahdaa. Ereygaas isagaa waxa weeye waa wax aad iyo aad comic u ah oo ugu fiican bulshada. Waxaa yimi erey kale oo Innagu waxaynu leenahay
Laamaha geedka yani ka mid ah laamihii baad tirinaysaa.
Laamay baan tirinaya.
Haye.
Laan kaleetaa timi, waa roobdoon.
Waa kow.
Waxaan garan ogaanay in roobdoontu ay xilliga abaaraha, maadaama dadka kale xoolo ku nool iyo roob ku nool iyo inay ahaayeen, inay roobdoontu noqotay kuwa ka fog ama ka salweyn nooc.
Xilliga abaaraha. Waa gartay. Yani hadda kuwan inaan maqli jiray, Ilaahayo roob noo keeno.
Roobow ruglow kaalay, riyo darariyow kaalay, ceesaama gir adigu, heesahaasaa lagu qaaday oo waa laan ka mid ah, waa laantaa yar oo dhinaca ka haysata.
Waa gartay. Kuwaasna waa laan.
Waxa yimi waxa la yidhaahdo maanso. Maansoy maxaa tahay? Dad badan waxaad maqlaysaa gabay, maanso oo dhan gabay bay u yaqaaneen, bay u sheegaan. Kuwa waxay ku leeyihiin mid gabar buraanburaysay waxay leeyahay waa gabyaysaa.
Way gabaysaa, haa.
Halka waxaa ku yaal marka maanso waa laan goonideeda u baxday.
Waxay waa gartay.
Maansoy maxaad leedahay? Waxay yeelatay guurow,
Waa kow.
gabay, geeraar, jiifto, masafo, buraanbur oo laba wajiilaha, marna cayaaruhu geli doonaa, marka kana gelaya, wilgo iyaduna sidaasoo kaleeto labada kooxoodba u gashaa.
Waa labo.
Maansadu marka maxay calaamad u ah? Waxaa calaamad u ah inayan sacab kaa doonayn oo gurbaan kaa doonin oo sheeko kaa wax kale kaa doonin oo cid la jiibisa kaa doonin, oo sida aniga keliya aan gabayayo oo kaleeto ee gabagaas keliya aad u sii dayso.
Barnaamijka Wargelin waxaa toddobaad walba ka daawan kartaa Universal TV. Waataa daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay videogii toddobaadka. Haddaba Wargelin maxay maanta idiin haysaa oo rabtaa inay idiin soo gudbiso? Videogan waa mid aad iyo aad u xiiso badan, waa gabay Soomaaliyeed. Waxa aanu ka helnay murtida ku jirta, cilmiga ku jira, yacni ninkan gabaya sida uu usoo xiganayo diinta, sida uu usoo xiganayo abuuritaankii Nebi Aadan calayhi salaam iyo Xaawo, sida uu uga hadlayo qoraalka iyo cilmiga. Waxa aanu kaa codsanayn, haddaad taqaano qof gabaya oo Soomaaliya ama uu gurigiina joogo ama uu magaalada kula degan yahay, fadlan u tag, gacanta geli, salaan, u mahad. Waxaad tiraahdaa waa mahadsan tahay. Maxaa yeelay dadka gabya dadka kale way ka duwan yihiin, caqligoodu waa caqli cajiiba. Bal iyana waxba idinkaga sheekeen, idinkaa ka bogan doonee gabaygan nala daawada.
Qabqab hadalku igama tage waa qotoomiyae. Qaliinkada haddaan qalin ku jirin xashi qori waaye. Nimay luguhu qaar go'an yihiin qabu socon waaye. Biyo meel qarsoon oo khatara kaga jira qowfog. Adigoo harrad qabaa durbada kuma qabowshaane. Haddayse qaawageel ku dhashiyo qaabil sidigteedu qabkeeda goortaa dantaa lagu qaboobae. Qabsaday qoraal waxaan ayaa qodobaday. Inkastoo suldaankii qoray, inkastoo suldaankii qirayon qoray wuxuu sheegay Nebi Aadan oo qura markuu Qaadirku abuuray. Nebi Aadan oo qura markuu Qaadirku abuuray. Ase qoys inay wada noqdaan loo qadaray Xaawo. Tarankoodii labada qof ee qaaradaha buuxshay. Qurumii ka beermay ee la rogay ee qabrigaaday iyo maanta qoonkeenna nool een qudhu istaage. Marka buunka laga qaylisin qaarka dhaalan doona. Malaa'iga u qoran baa jiroon qodobna dhaafayne. Qalad kuma dara shayga dhaca mana qabyeeyaane. Mana jiro waxaad qarin kartaa amaad qishaysaae. Afkaagoo qufulan bay xubnuhu kugu qiirayaane.
Saaday martidaa iska saado sooryada aadu garaaca, anna sawdka afkaygiyo sugaantaan wadayaa, salsal loogama yaabo haddaan saydhka u taago, niman siina lahayn iyo sirqayna ima yimaado. Soomaalay taqaano sagal waa bari joogiyo sayax doogliyo roobiyo meel suugaan iyo saaqa meelayseeya ka fooftay dhulka soo la yidhaahdo sidiisoo kala weeyo kumbyuutareebba sameeyeyba saabka iigu dhex yaalla sanbabadan ka hadlaa beerkuway sanqadaa sirqaygu ima yimaado waa salaadka salaad saqda waaye habeenka inuu ooni surgooyiyo si kaleetaba mooye surmaseegtama yeesho.
Waata daawadayaal, waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijkeena maanta. Intayna hawada ka bixin, waxaan rabnaa inaad raadisaan videogan ay khudbadda ay akhrinayso gabar magaceeda la yidhaahdo Chimamanda Adichie. Meeshaan hoose ayaanu magaceeda kusoo qoraynaa iyo meesha aad ka heli kartid. Videogan wuxuu ka hadlayaa dhibta ay leedahay sheekada halka dhinac keliya laga sheego. Dad fara badan ayaa taariikhda Afrika qoray, laakiin dadkaas oo u badnaa dad reer galbeeda. Waxa ay qoreen haddaad dib u raacdid, ma saxba ma khaladba, ma dhinacooda keliya ka sheekeeyeen, ma labada dhinac ayay ka sheekeeyeen? Dadka Afrika ah sida ogsoontiiba nooc walba ay isugu jiraan. Sidoo kale qaaradda Africa dadkii bugaagta ku qorayey waxay ku qoreen, haddaad dib u fiirsid, waxyaalo fara badan oo khalad ayaa ku jira. Waddankeenana taariikhdeenna dadka reer galbeedka oo qoreyna sidaad ogtihiinba, ama haddii aad hadda buug ka sheekeynaya Soomaaliya aad fiirisid, waxyaabaha ku jira waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid Soomaaliya sida tan maaha, yani qofkan sida uu u qoray sheekada sax maaha. Marka waxay ka hadlaysaa dhibta ay leedahay sheekada halka dhinac keliya laga eego. Marka videogan raadiya.
Because all I had read were books in which characters were foreign, I had become convinced that books, by their very nature, had to have foreigners in them and had to be about things with which I could not personally identify. Now, things changed when I discovered African books. There weren't many of them available, and they weren't quite as easy to find as the foreign books, but because of writers like Chinua Achebe and Camara Laye, I went through a mental shift in my perception of literature.
Inta laga gaarayo toddobaadka soo socdan, waxaanu daawaday aan leenahay Ilaahay waxaanu idinkaga baryanaa inaad ku waartaan bashbash iyo barwaaqo. Waddankaygiina Ilaahay nabad haynoo kaga dhigo. Maalin maalmaha ka mida kuligii oo ku noqonaynaa banoonigii aan ciyaari jirnay, bannaankii aan kasoo adeegan jirnay, makhaayadihii bannaanka ku yaalay, quruxdii waddankeenu ahaan jiray. Ilahay hadduu yidhaahdo waa heli doonaa. Rajadu ma dhimato, ha ka raja dhigin waddankaaga ayaan idin leenahay. Waa toddobaadka soo socda iyo wargelin waxyaaba fara badan oo xiiso badan waa idiin soo diyaarin doona Ilahay hadduu yidhaahdo. Nabadgelyo.